Aad iyo aad baan uga xumahay dadkii Soomaaliyeed dhinac walba in laga soo weeraray, waxyaabaha qaarkoodna caadi maalinka maanta ay la noqdeen. Gabadhan aad ujeedaan Selma ayaa lagu magacaabaa. Marar fara badan ayaan arkay. Selma waxay ila egtahay project loo soo diray ummadda Soomaaliyeed, gebi ahaana loogu talagalay inay dhaqan ahaan iyo jinsi ahaanba dadka Soomaaliyeed ay bedasho. Selma ayaa ah gabadh aad u aqli badan, taatikada iyo waxa ay ciyaaraysana ayna gebi ahaanba fahansanayn dadka da-da yar ahaa ee ku xidhan. Selma waxaa ku xidhan dad nus milyan ku dhow amaba ka badan baan umaleynaya, ilaa iyo 500,000 oo qof barteeda TikToka. Maalinka maanta Selma waxa ay ka sheekeynaysaa live-kan hadda ku jirto sariirta iyada iyo ninka cad ee Swedishka ah iyada qaba wixii xalay ku dhex maray, iyada oo aan aad moodo inay xadiis sheegaysa.
Waxaa dhahay, "Babe, waa ku baryayaa sariirta jiifka." Wuxuu dhahay, "May, may, waa ku baryaa miiska qadada ka bilaabay." I didn't know you were strong still. Masha Allah. You could do a lot of games last night.
Salmay, waxaanaad samaynayso iyo waxaanaad dhaqanka Soomaaliyeed ku dhex wado iyo waxaanaad ummadda Soomaaliyeed ku dhex faafinayso wax qurux badan ma aha. Si gabadh Soomaaliyeed ahaan baan kuula hadlayaa. Fikirkaad doonto xambaarsanow, waxaad doonto ha laguu soo dhiibo ama sida aad doonto hadafkaadu ha ahaado, laakiin haddaada diinta u turaynin, haddaada dhaqanka u turaynin, dadka aad isku dhiiga tihiin haddaada u turaynin, ugu yaraan kuwa ehelka aad tihiin ee adiga Soomaalida ah, ilan gabadh Soomaaliyeed baa tahay, kuwo unbaa jira eedooyinka iyo adeerada iyo habaryaraha ay dhaleen oo Soomaali ah oo dhaqankii Soomaaliyeed haysta, ugu yaraan kuwa u tur. Waxaan aad samaynaysaa, Salmay, si gabadh Soomaaliyeed ahaan baan kuula hadlayaa, waxaan aad samaynaysaay wax qurux badan ma aha. Fikirkaa doonta xambaarsanow, waxaa kaa muuqata cadaawad aad u weyn, waxaa kaa muuqata inaad hadaf leedahay oo aad rabto dadkan inaad dhinac kale u jeediso. Salmay, waxaanaad ku dhex wado ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay intaad ka cabsato ka daa, walaalay. Meeshii ugu xumayd baad maanta ummadii Soomaaliyeed marinaysaa. Dad baa adiga kugu xidhan, nus milyan dhalinyaro ah baa kugu xidhan. Ilaahay ka cabso oo waxaanaad faafinayso ka daa, walaashay, dadka Soomaaliyeed.